Xukuumaddan iminka qabsatay, siiba wasiirka warfaafinta, nin aan aad iyo aad u jecel oo aan xertiisana ka tirsanahay, waxaannu ka mid nahay dhallinyaradii abwaaniinta ahaa ee mufakiriinta ahaa ee dalkan caqliga ku soo kordhin lahaa ee adduunkana soo maray, oynu shidaalkeennii ula soo bixi lahayn. Waayo, adduunka waadiga arkay, Facebooka waxaa iska leh inan yaroo dhowriyo 10 jira, Twitterka kan caynkanba. War dee 9 bilood unbaynu ku wada dhalan, uurka ku wada jirnay, hooyo aabbun bayna wada dhalay. Ay ku gabanayaan oo hudahaasay jaad ku wada cunayaan. Waxay u baahan yihiin cid dhiiri gelisa oo ka soo baxa ciilka qaadka ku tiraahda sidii Hadraawi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyeen. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم.
Maxaad ka leedahay maanta xaalka waddanka iyo arrimaha?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaai waalmursaliin. Aad iyo aad baan ayaan mabsuud u nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalkeenniyo amni oo nabado isbeddel ayaanu ku noolnahay oo aanu ku faraxsannahay. Waxa inadeera halkan aan u soo yaro fadhiistay mahadnaq ballaadhan oo dhowr qodob, dhowr meelood taabanaya oo aan sheegi doono. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel, horumarka jecel, ka nadiifta ah xumaanta iyo wixii qoqob iyo qabyaalad iyo kala fogeyna. Had iyo jeer markan aynu social mediaha aynu ka kaftamayno, dadka dhinacyada inaga daawanaya waxay moodaan tii aynu ku kala tegaynay. Mar alla markaa aynu isu nimaadno ee aynu bunka wada cabnana, war aynu ku dayanna bay yidhaahdaan. Ugu horrayn halkan waxaan uga mahadnaqayaa reerkayga, suldaankayga Suldaan Axmed Daahir, xildhibaankayga Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, oo aan odhan karo waxa weeyaan aayatullaha reer Sheekh Isxaaq, oo aniga khaas ahaan aad ii dhiirigeliyey inaan siyaasad hadday tahay iyo hadday jiritaanka Somaliland tahayba mooraal ii sameeyo, aad u hadlay. Anna waxaan halkan baaq ballaadhan uga dirayaa guud ahaan dhallinyaradii Axmed Sheekh Isxaaq, baawar Toljecle la odhan jiray, Habar Toljecle haddaan idhaahdo xitaa waan heli karaa, inay meel ay joogaanba ay si wada jira kulamo u samaystaan oo ay cududooda iyo hankooda siyaasadeed iyo rabitaankoodaba muujiyaan, iyagoo ku hadli kara ama anoo ku hadli kara magacweynaha reer Sheekh Isxaaq oo aan teetalkaa cidi igu haysan. Waxaan halkan aad uga salaamayaa Suldaan Axmed Daahir oo ku xusan akhlaaq iyo matalaadda reerka uu matala sida ay yihiin, siduu u afgaaban yahay iyo siduu nin diineed oo nabadda jecel u yahay. Ayaan ugu boorinayaa dhallinyarada guud ahaan Axmed Sheekh Saxaaqna inay boodhkooda ku daba faylaan oo ay matalaan xildhibaankooda, Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahimna ay ku daba faylaan, oo wax maanta in wax ay soo kororsadaan mooyaan oo u soo kordha maanta isbeddelkaa muuqda, ducadii iyo karaamadii waxay ku saboodgareeyeen isbeddelka, oo waxa weeyaan inay cadceed cusub inoo soo baxdo, iftiin uu inoo curtay. Waxaad ka garan kartaa reere aan 33 sannadood intaa ay Somaliland jirtayba aan wasiir helin ayaa wasiirra helay, sida reerka Ayuubka lagu yidhaahdo oo isaguna mudana ah oo reeraha layska dhaafdhaafay ka mida, sida Axmed Sheekh Isxaaq. Waxaan kula talinayaa Axmed Sheekh Isxaaq oo haddaad mustambeedkiinnii u soo noqon weydaan iyo halkii aad ka tala qaadan jirteen waalidkiin, waalidiintiin, labada waalid ee reer Sheekh Isxaaq maanta waxa weeyaan Toljecle iyo Ayuub, xeer ay idiin jeexaan, liid ay idiin raacaan, haddaad maanta raaci weydaan, waalid inkaar baan idinku sheegi karaa. Hase ahaatee maanta xukuumaddaa Ciro isbeddel muuqdo oo kala dambayn iyo sidii loo kala xaq lahaa ayay noo jeexday.
Halkaasaynu ka sii wadaynaa. Caloolku hayntii iyo tabashadiina way baxday. Wax inoo soo kordho mooyaane, waxaynu maanta xagxagasho iyo mucaaradadi ma jirto. Isha muuqataa baan leeyahay waa aqoonsigii Somaliland. Reerka aan ka soo jeedana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dardaarayaa: war cududiinna muujiya, war baawarkiinna muujiya, war taladiinna muujiya, war ducadiinna muujiya, war jiritaanka Somaliland meel uga soo wada jeesta. Oo awal waxaynu dee markaynu meelaha joogno waxaynu odhan jirnay annaga waxbana lama siin. War innaga waa layna siinaya haddaynu albaabada dowladda saa u garaacno, aynu hor taagnaanno oo aynu siifiyada soo qaadanno. Markaa aabbihii Somaliland baa tihiin, dalka iyo dadkana u duceeya, ummaddana isku wada. Anu markaan meelaha ka kaftamayo waxaan idhahdaa, war haddaanaan idinku kala dhex jirin, waayo iminka Hargeyso oo kale inta degmee Hargeysa ka kooban tahay, Axmed Sheekh Isxaaq waa reerka degmo walba deganee cashuur bixiye ka ah. Haddaan saa laydinku dherigu miyuu ka maarmayaa milix? Maya, kama maarmayo weeyaan. Waa dhadhankii reer Sheekh Isxaaq, waa Axmed Sheekh Isxaaq. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan Somalilandna. Waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, xukuumaddan cusub ee inoo dhalatay iyo wasiiradeedana taageero iyo duco inay la garab taagnaadaan oo ay meel uga soo wada jeedaan. Waayo wixii innaga dhexdeennaa inaan social mediaha kor loo qaadqaadinaynu hoos u dhammaysanno. Adduunku maanta voice appka iyo kamaradihiisu xaggeennay u soo jeedaan. Horumar baynu doonaynaa, wax soo saar baynu doonaynaa. Dhallinyarada dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan kula talinayaa fikirkiinna iyo caqligiinna isugu keena sidii dalkeennu uu uga bixi lahaa faqriga iyo gaajada oynu shidaalkeennii ula soo bixi lahayn. Waayo adduunka waadiga arkay, Facebooka waxaa iska leh inan yaroo dhowr iyo toban jira, Twitterka kan caynkanba. War dee 9 bilood unbaynu ku wada dhalanaynu uurka ku wada jirnay, hooyo aabun bayna wada dhalay. Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo wax soo saarkana dee islaamkaa loo ogaa. Waxaan leeyahay inaynu qabyaaladda iyo qaadka iyo wixii hadal ee aan waxtarayn aynu ka fayoobaanno. Waxaana kula talinayaa xukuumaddan iminka qabsatay, siiba wasiirka warfaafinta, nin aan aad iyo aad u jecelahay, Cabdikariin Sheekh Cali Ayaanle, oo aan xertiisana ka tirsanahay. Waxaannu ka mid nahay dhallinyaradii abwaaniinta ahaa ee mufakiriinta ahaa ee dalkan caqliga ku soo kordhin lahaa ee adduunkana soo maray. Bal waaye aragnimo wixii aannu meelaha ka keennay iyo wixii caqliguna siiyeyba waxaannu u baahannahay, mudane wasiir, inaad naga soo qaybgeliso wixii horumarina ee tala ah, hadday fankiiyo suugaantii tahay, hadday horumarka tahay. Waayo intelligencekii Somaliland meelahan ay ku gabanayaan oo hudahaasay jaad ku wada cunayaan. Waxay u baahan yihiin cid dhiiri gelisa oo ka soo baxa ciilka qaadka ku tiraahda sidii Hadraawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyeen. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.